Wasaaradda 10 cishaan joogay, xaalkeedu aad buu u xun yahay. Waxaan idhi, maxaa inoo yaalla, qorshe inoo yaalla inuu qabanaa, inuu ku dhaqaaqnaa? Waxaa lagu yidhi, wallaahi dee rabadaanna may gaadhinoo bishii ma dhowaa, dhul iyo waxyo waraaqaynu ku sexseexiyo, wax shaqo saasi ma taallo meeshu. Ma wasaaraddii dhaxalka iyo dhulka mise wasaaraddii diinta iyo awqaafta? Yani wasiirada kale xafiiskoodu waa jaam, xafiisyadoodu lama kala helo, ballamay leeyihiin. Anigu halkaasaan fadhiya labita duhurnimo ku dikriya, wasiirka ugu bilaa camalsan baan wasiirada kale. Magacaan sitaan waa wasiirkii diinta iyo awqaafta. Waa in waxay ahayd inaan ahaado wasiirka ugu shaqada badan leh wasiirada kale. Waxaan is idhi yeelkee baan is idhi, bal wasaaradda hagaaji, wasaaradaha kale way inaga wada dhismo qurux badan yihiin, xabaal doontay baad moodaa wasaaraddeeda. Hagaaji baan is idho, halka yaranu dubbo ku dhufanaa ama dhulka yaranu qodnaba waxaa nagaga soo baxay khamiis raagay iyo cimaamad beri hore la tuuray. Ila wasaaradda ka shaqeeyay maa 50 sanood bay saa tahay. Qolol iska xidhan baa jiro, laygu shayaadiin baa gasho malaha laga baqanayo, cidba furin, 50 sanood xidhan. Wasaaradaha kale dumar baa xaadha, dad baa nadaafadooda ka shaqeeya. Wasaaraddeedana Cabdimucdi oo keliya xaadha. Yani waan iska daayay. Waxaan is idhi, bal ummadda bayskeeda kasoo bilow, shaqooyinka waaweyna ku dambeeyaan, oo ummadda bal salaadeedu keliya ta hagaajiyo sax. Salaaddu waa camalka ugu horeeya ibni aadamka, hadduu hagaagana camaladiisa inta kale way hagaagaan. Masaajidda 50 sano inuu dhisaynaa, way wada decoration garaysan yihiin, way wada qurux badan yihiin, laakiin ummaddu ma decoration garaysna. Salaadooda qalkhal baa ku wada jirta, qaladaad fara badan bay samaynayaan. Nabigu wuxuu yidhi, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Safkii hore masaajidka markaad gashan intaasoo qaladaad baad arkaysaa. Salaada waxaa laga xidhaa xawla almankabayn. Mid baad arkaysaa halkaa ka xidhanaya ood moodo inuu imaamka tuush u tuuriyo kubad baxday. Mid baad arkaysaa aad moodo inuu Ilaahayba salaada uga aqoon riyo uga warramayo. Salaaddii marka wuxuu uga warramaya, usalli salaata alcasri wahiya arbaca ragcaatin. Yani waxaad moodaa Ilahay uga warramaya salaada. Salaada waxaa kaaga filan inama alacmaalu binniyaat. Yani waxaad arkaysaa mid kaloo shan jeer xidhanaya takbiirtii, Allahu akbar, marka shanaad buu gelaysaa geerku, marka shanaad buu Allah siduu gaadhi kharaabay wato. Yani waxaad arkaysaa mid aad soconayso kani shaydaanka isaga keligii arkayaba, adoo salaadii ku jiro kusoo dhaweynaya, kolbi soo kaa dhaweynaya, khushuucdii ma jirto. Yani waxaad arkaysaa mid kale oo salaada marka la sujuudayo gacmaha la horreysiiya. Mid baad arkaysaa jilbaha isku tuuraya, siduu gool dhaliyo jilbaha ku cararayo. Yani alculamaa waxay ahayd, alculamaa warasat alambiyaa bay ahaayeen, soo ma? Dadkii waxay noo sheegayey ee ummaddan wacdiyey ee dadkan saxayey bay ahaayeen. Maalinta keliya safka hore masaajidka la istaaga, culimmadu garbaha is wada saartay, shan ama lix kusoo istaaga, waa maalinta lacag la ururinayo, ama sadaqa ha ahaato ama masaajid la dhisay ha ahaato. Ummaddan haddaba yaa wax u sheegaya? Culimaan ururiyey wasaaraddii diinta awqaafta. Waxaan idhi, masaajidda ha la wacdiyo ummadda, waxaa loo sheegay salaadooda ha la saxo. Sheekh kasta wasaaradda keena ama culimadii ururiyey, mid walba wuxuu koranaya inuu masaajidka ma galo, sheekh hebel baa haysto, firqad hebela. Masaajidda meen diinta Ilahay lagu haysanayo, salaad lagu cibaadaysanayo, maxaa firqad hebel iyo masaajid hebel keenay? Culimadii iyagaan isku gelay, iyaga baa is wada haysta. Waxay naga dhexeeyaana waa kitaabkii sunnada. Maxaad wasaaradii kala u midaynay ajandayaasha gaaladu qoran yaaleen, tii diintii awqaafta lagu heshiin laayay? Qodobka ugu muhiimsan ee idinkaga tegaya wixii. Wasalaamu calaykum.